Maanta qarankani uma baahna, uma baahna maanta qarankani inaynu isku mashquullo, uma baahna maanta. Hebel baa qadeeyey iyo hebel baa bariis la siiyey iyo hebel baa waxa weeyaan Ciro la kulmay, midna maanta qarankani uma baahna, madaxda joogtaana uma baahna, shacabkeennuna uma baahnin maanta. Hawl weyn baa maanta ina sugaysaa oo qarankan iyo ummadnimadan iyo dalkan fashilmay inaynu waxa weeyaan badbaadinno oo meel wacan geyno oo cid u helo u dhiibno oo dadkani xasilo oo ganacsiga iyo maalgashigu soo noqdo oo aynu hoggaan degan hellaabaa maanta loo baahayay. Maanta maaha maalintaynu iseriyan lahayn reer Somaliland, khaasatan reer Sheekh Isxaaqo. Samaroonna iseriyan mayso, Ciisena iseriyan maayo. Hartinada waa nimankaa waalan ee waxa weye dhulkoodii dispute area yahe, yani waxa weye battle groundka uu yahay. Marka maanta maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay maanta hoggaanina mideeyaynu u baahannahay. Hoggaan waxa weeyaan ummaddan dib u soo celiyo rajadeedii baynu u baahannahay. Hoggaan waxaynu u baahannahay yididiiladii iyo nayaayirkii soo celiya baynu u baahannahay qarankeenna. Hoggaan dadkan waxa weeyaan adduunyadu aaminto, maalgashigu soo noqdo, donorsku lacagtii bixiyo, waxa weeye dalkeenna dimuqraadiyad ku tooso ayaynu u baahannahay. Waxaad mooddaa hoggaanka commissionku inuu yar jilicsan yahaad mooddaa commissionka doorashooyinku inuu yar jilicsan yahay. Nimanka commissionka waxaa leeyahay niman adag noqda, doorasho xalaalana waddankan u qabta haddaa doonaysaan waddankan in waxa weeyaan uu isbeddel ka dhaco wanaagsan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa isbeddel khayr qaba baynu ka baryaynaa oo dalkan ka dhaca oo la majeerto oo dadkiisa mideeya oo tuulo walba fadhiista oo geed walba fadhiista oo aan dhalinyartiisa kala qaybin oo waxgaradkiisa kala qaybin oo odayaashiisa kala qaybin baynu rabnaa. Laga rabaa Somaliland hoggaankeeda maanta. Waxa weeye maanta inaynu ku mashquullo Ciraa halkan maray, waxa weeyaan mid kale ugu tegey, waxa weeyaan oday kale u kaxaystay, waxa weeye Muuse Biixaa mid halkan maray, Maxamed Kaahin baa halkan qada qaybinayay. Waxaasi wax ina quseeya iyo wax ummaddan inaga maydhay. Maanta ummaddan midnimay u baahan tahay. Xalay baan TikTok yar dhegaystay, dhalinyar baa ka hadlaysa. Waxaa ku jira TikTokta cadowgii Somaliland oo dhan baa ku jira, haybti garanwaay oo dhan baa ku jira, waxaa ku jira dadkii ina nabcaay oo dhan baa ku jira. Waa kala safan yihiin. Qaar baa Faysal Cabdi Botaan sawirkiisa sita oo ka maadsanaya oo waxa weeye sacabka garaacaya. Waa reer Sheekh Isxaaq oo le bagaa loo qabtay, bagaa huwan u qabatay, bagaa waxa weeye sidaa loo yidhi. Qaar waxa weeyaan way difaacayaan. War waxaas maanta uma baahnin. Maanta waxaa la doonayaa saddexda nin ee maanta horboodaya ummadda iyo tiimkan 10-ka nin ee ina horboodaya inay ummaddan la hadlaan, ummaddan inay mideeyaan, inay yidhaahaan idinkaa walaalaa, idinkaa cid walba iska xiga, idinkaa qaranka Somaliland wada leh, idinkaa oday idin wada dhalay, idinkaa waxa weeye ehela, idinkaa ilmaadeera, idinkaa isu adeera, idinkaa waxa weeyaan maaragtay hilbo wada dhashiya hayb qura ayaa tihiin. Inay mideeyaan baa dadka loo baahanyay. 10-ka nin ee afduubka aynu ugu xidhannahay eena afduubay dadka maanta inay mideeyaan baa loo baahanyay oo ay dadka la hadlaan. Doorashaa la gelayaa, doorashadaa in lagu galo niyad samaan, wanaag lagu galo, xanaf la'aan lagu galo, cunfi la'aan lagu galo, boogihii la xoqi jiray laga daayo ayaa loo baahan yahay. In ninkii waxa weeyaan heelaaka kala hambalyeeyo, in waxa weeyaan ummaddan danteeda iyo himiladeeda waxa weeyaan in waxa weeyaan lagu gaadho. Waxaad arkaysaa Isaaqii oo waxa weeyaan meel daran aad mooddo doorashadii in 17-kii markaynu ka baxnay. War 7 sannadood kabacdi baynu maraynaaye, maxayna kala qaybiyey? Maxaa waxa weeye cadowga badhna ugu sacabka ugu garaacaya, badhna waxa weeyaan u qaylinaya? Maxaa badh kuwa kale cadow ugu tilmaamaya? Waa khalad weyn weyn weeyi. Ummaddan waxaa la doonayaa hoggaanka joogaa inuu mideeyo nimankan horboodaya, inay dadka la hadlaan, inay dhalinyarta la hadlaan, in dadka social media, haweenka iyo waxmagaratada, dadka waxa weeyaan aan waxa weeye caqligoodu maaragtay waxa weeyaan aan geeldaaq uuna arkayn in lala hadlo weeyi. Ciro doctoorku waa inuu hadlo, waxa weeyaan madaxweynuhu waa inuu hadlo, waxa weeyaan ninka kale waxa weye u cid haystaa inuu hadle, Faysal. Waxa weeye dadkan in la mideeyo weeyi. Dadkan waa in loo sheegaa inay walaalayiin, in doorashadana qabsoomayso.
Isbeddel khayr qabaana dalkan ka dhacayo oo dabeetana cadowga layska wada difaacayo. Huwan cod ma bixiso. Ninka huwan cod ka doonayow, cod ma bixiso. Ninka ka doonayo dowlado kalow, cod ma bixiyaan. Ninka isla kursigaa cidi kugu haynaysaayow, cod laguma dadkan kasban maysid. Ninka isla waxa weeyaan dadka kala qaybintooda iyo qaar Xamar lagu sheegaa waxa weeyaan cod lagu helayaayow, kaadhkaa waa la xoqday. Ninka isla waxa weeyaan huwan taageerow isna ee Dhulbahanta iyo waxa weeyaan Dhulbahantaa waalane la khalday iyo waxa weeyaan faqashta iyo qadaadweynta iyo haybtigarawaaga huwantaa taageer, wax coday kuu haysiiya, wax nasabiyada iyo wax wanaaga iyo wax sharafaad ku helaysaa isna midna ma jiro. Dadka codaynayaa waa reer Sheekh Isxaaq, Samaroon iyo Ciise Akishe iyo dadka shacabka kale ee Gabooye iyo cid walba leh aynu walaalaanahaye dalka ku nool baa codaynaya. Dadkaasaad Alla ku baday haddaad caayayso iyo haddaad waxa weeye maagayso iyo haddaad soo dhoweynaysaba. Wax allaale iyo waxay huwan raalligelinteedu inoo keenayso haddaynu nahay waxa weeye ii sheegeen reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqnay ma jirto. Kuwa kaadhka xoqonaya ee iyaguna le Xamar baa la rabaa, halkanaa lala socday, kanaa lala socday, koosaa lala socday, kaasina wax allaale iyo wuxuu inoo keenayo iyo wuxuu waxa weeyaan ina odhanayo iyo wuxuu waxa weeyaan waa 17kii baa la xoqay, 94kii baa la xoqay, waxaa la xoqay intaas iyo 90kii baa la xoqay, 10 jeer baa la xoqay. Dadku waa ka dhaga barjoobi. Haddaad TikToka gasho iyo haddaad aragta social mediaha kale, waxaa ordaya haween iyo carruur la khalday iyo dad la khalday oo cadow badh la safan yahay oo badh iyagii kuwii la safnaa cadow ku sheegayo oo naanaysan laysu bixiyey oo yacni waxa weye waa wax liidnimo ah wey. Wax midaynaya maaha. Doctoorku hadduu Doctor Cabdiraxmaan yimaado waddanka xukumana maaha wax qabta, wakiilla kagama aha dadkaasi. Wax waxa weeyaan kuwa ku sheegayana wax kuwa xukunka jooga aragtidooda iyo waxa weeyaan waxay dalkay joogaan iyo xukunkooda wanaaggiisa ka turjumayana maaha. War maanta midnibaa loo baahan yahay, dadkani inay la hadlaan baa loo baahan yahay hoggaanku. Waxaan halkan uga mahad celinaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Daahir Riyaale Kaahin ee isugu yeedhay madaxda xisbiyada, ee isugu yeedhay dadka stakeholderska isugu yeedhay, ee waxa weeyaan inta wax ka go'do ee keenay waxa weeyaan guddoomiyihii xusbiga mucaaradkee ballaadhan keenay, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro keenay, ee keenay waxa weeyaan ku-xigeenkiisii, ee keenay waxa weeyaan xisbigii Kulmiye keenay, ee isu wada keenay, ee yidhi waddadaa raaco, roadmapka ku shaqeeya. Kii waa in la qaadaa, commissionku waa inuu shaqeeyaa, commissionku waa inuu noqdaa commission soo jeeda, commission active ah, commission go'aan leh, commission waxa weeye jilicsan buu eegiyo. Commissionku waa inuu strong noqdaa, rag wax kala saari kara waa inuu noqdaa commissionku, oo doorasho xalaala oo hufan oo hagaagsan oo laga baaraan degay waa in la qabtaa. Waa in la kaakiciyaa dadka culimada ah, salaadiinta, ganacsatada waaweyn ee aan dhiigmiiratada ahayna kuwooda dalkan ka naxaya ee waxa weeyaan maaragtay waddankan u damqanaya ee aan ahayn kuwa Xamar iyo ku xidhan waxa weeye dowladaha kale aan ku xidhan ahayn. Waa in loo yeedho, waa in guddiyo la sameeyo, waa in dalkan la jeheeyo sidii uu u noqon lahaa dal waxa weeyaan khayrkiina wax la qaybsada ayaa muhiima. Sharaf bay ahayd shalayto markii guddidii heshiiska Etoobiya iyo waxa weeyaan u yeedhay, waxa weeye mucaaradkii u yeedhay, ee xisbigii Waddani u yeedhay, ee la tashatay, ee wax weydiisay. Qarannimadu saasay ku jirtaa, wadatashi bay ku jirtaa, wax isweydiin bay ku jirtaa, waxa weeyaan shawr bay ku jirtaa. Waxa weeyaan wixii qaranka ee national securitykiisa iyo national interestkiisaba in loogu yeedho dadka ayay ku jirtaa. Ma aha in wax walba la yidhaha ku jiqsii, kanaa halkan doonaya, kanaa waxa weeye meel kala doonaya, ma aha. Waxaan aad iyo aad aan waxa weeyaan u boorinayaa oo waxa weeye qaranka ugu boorinaya oo waxa weeye meel walba ugu boorinaya, war in midnimada aynu ka shaqeyno, midnimada in laga shaqeeyo, wanaagga in laga shaqeeyo, wadajirka in laga shaqeeyo, wax isu ahaanshaha in la dhowro. War borobaganda ma shaqaynayo. 7 sannadood baa la joogay, borobaganda inama soconayo, ina mari maayo, waa laga soo gudbay. Kaadharkaa waynu xoqonnay. Xamar baa reer hebel rabaa, Habar Yoonis baa halkan rabtaa, waxa weeye Sacad Muuse Macawisa rabaa, waxa weeye laamse Habar Jeclaa waxa weeye halkan rafacday, waxa weeye waxbaa la waxaasi maanta inama dhaqaan. Maanta waa laynagu soo jeedaa dhammaanteen, in layna baabi'iyaa la doonaya, waddankeenna in la qabsadaa la doonaya. War aan wax iska rawno, war aan dalkeenna doorasho ka ridno, war nin walba aan u dhiibno.
Dumarkii iyo carruuraha yabqabaya ha loo caqli celiyo. Dadkan inay ehel yihiin, inay walaala yihiin, dalkan inay wada leeyihiin, in waxa weeye ummaddan iyo qarankan aynu wada leenahay. Wey cuntaa hebel mid u kariyey, mid baa hebel waslad la booday, ciraa halkan maray, waxa weye mid kalaa sidan yidhi. War waxaasi waa baayikh weeye, wax dad waaweyne ku hadla maaha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaanba, khayr baan idiin rajaynayaa. Salaamullaahi calaykum.